Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogto asxaabta, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Hadda waxaa u socdaa maanta arooskii beryahan aan qabanqaabinayay ama muuqaalada aad daawanayseen. Waxaan rabaa maanta arooskan aan kasoo heeso. Horta muuqaal ahaanteeda fiiriya. Maanta waxaa waaye arooskan horta iyo cimaamada. Waxaan qaadi rabaa hees oo xaaf, macnaha waxaa waaye xaafada lagu qaadi rabaa, guri kala kacsan waaye. Marka anaa kala kicin rabo, fanaanna waa ahay, aroosadana waa duubaa, waana heesaa, ma fahmino? Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogto waa mahadsan tihiin. Hadda waa labisanaya, waxaan u socdaa goobtii aan ka qaadi lahay heesta. Marka waxaan leeyahay ila socda. Waxaan rabaa inaan tago goobta, kolley xaafadda lee waaye, Kaabagoday waaye. Marka ila socda. Ujeedin asxaabta, waxaa waaye hadda intaan ka baxaa, waxaa aadaa arooskii tagaa, dhowr heesaa soo qaadaa. Kadibna waxaa waaye dee waa daawanaysiin insha Allah. Ha ila yaabinaasiin si camal leeyahay, fanaanna waa ahay, afaantina filaa. Marka waxaan leeyahay ila socda, socod wanaagsan. Kan waxaa waaye meegi waaye, mikrofoonka waaye oo heesta lagu qaadi lahaay. Marka heesta maanta anaa qaadi rabo, waa kana, waa ujeediin, mikrofoonkeyga waa wataa, wixii diyaar waaye. Waa tagaa goobta, kabacdi waxaan galaa inaa heesta aan qaado, heesaha arooska oo loogu talagalay aroosada. Kulley inta badan waxaa waaye aroosada heesa badanaa laga qaadaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Arooskii maanta oo gabagaba iyo maraa baryahan saa ku mashquulsanaa. Waxaa waaye arooskana marka ugu horeysa waxaa la dhigaa, waa aragteen muuqaalada. Kadib waxaa waaye muuqaalo kalaataa jiro, waa aragteen. Kadib waxaa la imaanaya alultimo shaashaar waxa la dhahaa jiro. Shaashaarka markuu dhammaaday kabacdi haddana hees la qaadaa, gabadha loo heesaa. Toddobadiyaa laga soo baxa. Marka toddoba baxa waaye, waa sharci cusub waaye oo hees laga qaadayo. La socda.